Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Itoobiya oo magaalooyin muhiima kala wareegay gobolka Tigreega, dagaalka u dhexeeya gobolkaasi iyo dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo bilaabay ololo xooggan oo uu ka hor imanayo dowladda xukunkeedu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyo qorshe uu doonayay in isbahays uu kula noqdo xisbiyada mucaaradka ah oo loo diiday, wejigabaxna uu kala kulmay. Turkiga iyo dalka Sacuudiga oo yeeshay wadahadal diblomaasiyadeed oo muhiim ah, islamarkaana aysan ku farxayn dalka Imaaraadku. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa markii ugu horreeyey sifeeyey dhammaan madaxda dunida ah, isagoo isbarbardhig ku sameeyey Erdogan iyo Macron, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, wasiiro iyo diblomaasiyiin ayaa si wada jira u diiday in Xasan Cali Khayre oo xubin ka noqdo midowda musharaxiinta madaxweynaha 2021-ka, kana qayb galo kulanka musharaxiinta ee madaxtinimo oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Ujeeddada diidmadaas kulankaas waxaa lagu sheegay eedo ay hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ay u soo jeediyeen Khayre. Eedahaas ayaa dhacay intii uu Xasan Cali Khayre u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Eedaha loo haysto Xasan Cali Khayre waxay xidhiir leeyihiin dembiyo waaweyn oo ay ku eedeeyeen xukuumaddiisa uu madaxda ka ahaa ka hor intii baarlamaanku ay kalsoonida aysan kala noqon. Waxaana ka mid ah qodobada eedaha ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaradka: kow, ku takrifalidda awoodda dowladda oo ahayd eed guud, weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xayiraaddii xukuumaddu saartay diyaarado ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Coldoon Qalbi Dhagax, bayaankii xukuumadda Khayre ay ONLF ugu aqoonsatay inuu yahay argagixiso, cunaqabatayntii xukuumadda ku soo rogtay Jubbaland, cunaqabatayntii ganacsiga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood. Eedahaas ayaa ahaa dhammaantood eedaha ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaradka ah. Siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kulan gaara oo ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxay ka codsadeen in aan hogaamiyaasha mucaaradka ah si gaar ah colaad ugu qaadeen Khayre. Hase yeeshee Khayre ayaa loo diiday codsiga ku aadan in mucaaradka uu ka mid noqdo. Kadibna waxay la kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyaga oo ka dalbaday in uu ka ergeeyo culayska siyaasadeed ee haysta Khayre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dood dheer kadib waxa uu aqbalay siyaasiyiinta ka nabadoonaynayay Khayre in intii uu karaankiisa ah ka ergeeyo sidii Khayre uu ugu beeri lahaa mucaaradka. Waxa uu ka codsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha xisbigooda jir in ay la qaataan soo hooyashada iyo ka garaabidda Xasan Cali Khayre uu ka sameeyey wixii eeda ah ee dhacay, sida ay warbaahintu soo xigatay xubnaha ka qaybgalay kulankaasi. Xasan Sheikh oo horey u diiday in mucaaradku uu ku darsado wax tala ah Xasan Cali Khayre ayaa qayb ahaan aqbalay soo jeedinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in hogaamiyaasha mucaaradka aqbalaan xubinnimada Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalbaday in Khayre si rasmi ah ugu bixiyo raaligelinta kana garaabo dhiibkii gaadhay weerarkii lagu qaaday gurigiisa xisbiga Wadajir 2017-kii. Xasan Cali Khayre oo jahwareer siyaasadeed kala kulmay ka mid noqoshada mucaaradka ayaa aqbalay inuu bixiyo raaligelin qoraal ah, isagoo ku qoray bartiisa Facebooka. Waxaana kulankii ugu dambeeyey oo xalay uu hooygiisa uu uga tegay guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweynaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasi ay kulan gaar ah ku yeesheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna bartiisa Facebooka ka helay raaligelinta uu bixiyey Khayre. Waxa uu yidhi: "Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa madaxweynaha Xasan Cali Khayre. Waxa uu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 2017-kii, waxaana ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarkaasi ku lug lahaa in ay fursaddan oo kale weli u furan tahay." Haddaba haddii Xasan Cali Khayre 4 sano kadib la kufaakacayo dhibaatadii ay geysatay xukuumaddiisii, ma tahay jahwareer siyaasadeed oo soo wajahday?
Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma sheegin inuu aqbalay raaligelinta Xasan Cali Khayre iyo in kale, waxaana muuqata in uu si farsamaysan u xusay raaligelinta Khayre isagoo aan shaacin in uu aqbalay iyo in kale. Weerarkan oo 17-ka bishii Sebtembar 2017-kii fuliyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa waxaa lagu dilay lix ka mid ah ciidamada ilaalada oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo sidoo kale dhaawac fudud loo geystay isaga. Warbaahintu waxay sheegayaan in madaxda xisbiyadu ay intooda badani culays siyaasadeed oo weyn ay saareen Xasan Cali Khayre oo aan ka mid noqon siyaasiyiinta waaweyn ee musharaxiinta ah, dowladdiisiina ka tegey, islamarkaana mid daran mid dooro ay haysato Xasan Cali Khayre. Barnaamijkeenan dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan si ku meel gaara xabad joojin loo sameeyo gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qaramada Midoobey waxay doonaysaa in la sameeyo toob gargaar bini'aadamnimo loo mariyo dadka ay saameeyeen dagaalada gobolka Tigreega ee Itoobiya. Boqolaal qof ayaa lagu warramayaa in lagu dilay dagaalka socda. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ugu dambeeyey. Jimcihii dowladdu waxay sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo weliba Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xogaga kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen, hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay, maadaama isgaadhsiinta iyo internetka gobolka la gooyey. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Tigreega, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamo magaalo istaraatiiji muhiim ah oo isku xidha gobollada Tigreega. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya waxay la wareegeen magaalada Shaaya iyo weliba Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka ay ku sii siqayaan caasimadda Tigreega ee Makale. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iminka diidan baaqyada ku saabsan in isku dhacyada ama xabad joojin laga gaadho. Dagaalka iminka socda ayaa ka dhashay xiisadda muddada dheer ka dhex taagnayd labada dhinac. Goor sii horeysay, warbaahinta ku hadasha ismaamulka Amxaarada ayaa baahiyey in xalay dhowr gantaal lagu garaacay magaalada Bahardaar ee caasimadda u ah ismaamulkaasi. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn ayaa dusha ka saaray ismaamulka Tigreega oo horey u sheegtay gantaalo badan oo lagu weeraray magaaladaas. Qalqalka iyo kala cararka ayaa ka dhashay markii laga maqlay daryanka gantaalaha, siday sheegeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan caasimadda Bahardaar. Caasimadda maamulka Amxaarada waxaa ku nool dad gaadhaya 750,000 oo ruux, sida ku cad daraasaad ay samaysay Bangiga Adduunka sanadkii 2016-kii. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya iyo ku doodaya in gantaalaha Tigreega ay ku garaacayaan meelaha ka baxsan goobaha dagaalka ay ku doonayaan inay ku muujiyaan baaxadda awooddooda militariga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa TPLF, islamarkaana aysan sinaba u aqbali doonin xabad joojin iyada oo Tigreegu ay haystaan gantaalahaasi lagu garaacayo gobollada Itoobiya iyo dalalka dariska la ah. Xogaha kale ee barnaamijkeenan xogta dunidana, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan waxa uu wacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan muddooyinkani markii ugu horeysay si uu isugu dubarido dadaalada lagu doonayo in lagu qabto shirka soo socda ee G20 oo dhici doona 21-ka ilaa iyo 22-ka Nofembar, siday sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay agaasimaha isgaarsiinta madaxweynaha Turkiga goor dambe oo Jimcihii ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaashu ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo qiimeynta mowduucyada looga hadli doono shirka madaxda G20 ee soo socda. Madaxweyne Erdogan iyo Boqor Salmaan waxay isla garteen in la furo marinada wadahadalka si loo wanaajiyo xidhiirka labada dhinac loona xalliyo dhibaatooyinka bayaanada lagu xusay. Sacuudi Carabiya waxay la wareegtay madaxtinimada G20 bishii Sebteembar 2019-kii, waxayna shir guddoomin doontaa shir madaxeedka hogaamiyaasha ee Nofembar 22-keeda. Shirka waxaa la filayaa inay ka qayb galaan dalalka Jarmalka, Maraykanka, Turkiga, Argentiin, Australia, Brazil, Shiinaha, Indunuusiya, Faransiiska, Koonfur Afrika, Kuuriyada Koonfureed, Hindiya, Ingiriiska, Talyaaniga, Jabaan, Kanada, Mexico, Ruushka, Sacuudi Carabiya iyo Komishinka Yurub. Sida ku xusan bayaanada rasmiga ah, shir madaxeedka 2 maalmood la qorsheynayo waxaa la qorsheynayaa in wax looga qabto hagaajinta dhaqaalaha suuqyada dunida iyo sidoo kale xoojinta ganacsiga caalamiga ah oo ay weheliso siyaabaha looga hortegi karo aafadda suurtagalka ah ee sii xoogaysanaysa ee COVID-19 iyo tallaalkiisa, sugnaanta cuntada, maaraynta kheyraadka biyaha iyo isbedelada cimilada dunida. Waa hadalkii ugu horreeyey oo Turkiga iyo Sacuudigu ay yeeshaan Xilli isbeddello waaweyn ay ka jiraan Bariga Dhexe, markii dalalka wadaaga la ah Sacuudigu ay ku sii jeedaan xidhiidhka Israa'iil, balse aysan ilaa hadda Sacuudigu si weyn u caddayn in xidhiidh rasmi ah ay la samayso Israa'iil. Wicitaanka Erdogan iyo Boqor Salmaan, waxaa Turkigu uu ku ammaanay Sacuudiga in weli ay ilaalinayso qadiyadda Falastiin, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay mowqif midaysan inay yeeshaan Turkiga iyo Sacuudigu. Jariiradda Turkiga ah ee Daily Sabah waxay sheegtay inuu yahay wadahadal muhiim ah xilli dhowaan Sacuudigu ay ku baaqayeen in la joojinayo badeecadaha dalka Turkiga. Waxay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ganacsiga dunida, gaar ahaan Turkiga iyo Sacuudiga. Isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa ah tallaabo muhiim ah siyaasad ahaan marka loo eego qadiyadaha ka jira Bariga Dhexe iyo weliba khilaafaadka ka dhex jira Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ku dagaalamay dagaalka Yemen oo ay ka dhacday bini'aadanimadii ugu xumay dunida, iyadoo Imaaraadku ay xoojinayso kaalimaheeda ay doonayso in ay ku goosato jasiiradda Suqadara. Xogaha kalena barnaamijkeennan, madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama waxa uu ku sifeeyey Vladimir Putin Ruushka inuu yahay sidii maamul weer isbitaal, halka uu ku sifeeyey madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy aftahan sarreeya. Buug lagu magacaabay Promised Land ayaa ilaa hadda waxaa iibsaday ku dhowaad 890,000 oo qof, taas oo noqonaysa rikoorka cusub ee daabacadeed oo dhigmaysa shirkadda daabacda buugaagta, waxaana la filayaa inuu noqdo buugga xasuus qorka madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama intii madaxweynaha uu ahaa wixii uu kala kulmay dunida. Buuggan ayaa Obama ku xusayaa socdaalladiisii dunida xilligii uu ahaa madaxweynaha Maraykanka iyo kulamadiisii uu la yeeshay hogaamiyaasha dunidu waxay ku kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo wakhti xileedkiisu ahaa 2010-kii 2016-kii waxa uu ku sifeeyey reer magaal iyo shaqsi isku kalsoon. Waan ka heli jiray isaga shaqsi ahaan, waan ka heli jiray shakhsiyaddiisa xitaa marka aan si adag u doodayno, laakiin muusan qarin jirin xaqiiqada ah inuu diidanaa siyaasaddiisa dhaqaalaha. Macron wuxuu si dhow ula jaan qaaday nidaamka sida xorta ah, isagoo dadkiisa u ballan qaaday in barnaamijkiisa dhimista adeegyada dowladda. Obama wuxuu sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu xasuusiyey baroonadii siyaasadeed ee uu la kulmay intii uu ku guda jiray xirfaddiisii hore ee Chicago. Wuxuu qoray inuu ahaa sidii maamul isbitaal degmo, marka laga reebo inuu hayay furaha hubka nukliyeerka iyo diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha Jarmalka wuxuu Obama ku tilmaamay inay tahay mid deggan oo daacad ah, caqli ahaanna adag. Rajab Tayyib Erdogan Obama ayaa u arkay hogaamiyaha Turkiga inuu yahay kuna qeexay mid saaxiibtinimo quman lahaa oo guud ahaan ka jawaaba codsigayga. Waxaan dareemayay aragti ah in ballanqaadkiisu dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka sharciga uu sii jiri karo.